Kulan wanaagsan khiyaarta inala socota meel kastoo aad joogtaan. Nimankii Jarmalka ahaa waayadii ugu dambeysay waxay samaynayaan wax kasta oo lagu cadaadin karo dowladaha Carabta, waxaana ay iskaashi ballaaran la sameynayaan Benjamin Netanyahu, tan oo foolxumo iyo weliba wejigabax ku noqonaysa dowladaha Carabta ay ugu horeeyaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Haddaba arrin la yaab leh oo maanta ay ku dhaqaaqday dowladda Jarmalka oo weliba layidhi waxa ay bahdilaad ku tahay Carabta ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka. Waxaa intaasi raaci doona madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping ayaa waxay ku wada hadleen taleefanka, kadib markii la sheegay Trump inuu codsaday in uu taleefanka kula hadlo dhiggiisa magaalada Beijing. Laakiin waxay tahay sheeko yaab low Trump soo dejiya caawa bartiisa Truth Social. Odayga waxa uu leeyahay: "Ninkaasi Xi la yidhaahdo waan jeclaa, weligayna waan jeclaan doonaa, laakiin waa madax adag yahay." Ma waxay ka dhigan tahay wixii lagu wada hadlay caawa inaanay meelmar noqon doonin? Waxaa la iska yidhi dagaalka Ukraine, Ruushka iyo Iiraan. Warbaan sidoo kale arrintaasi idinka sii doonaa barnaamijka inta aan wada joogno. Waxaa raaci doona sheekooyin la xiriira maxay tahay sababta Ruushka ka hortaagan in uu Ukraine ku garaaco hubkiisa nuclearka, iyadoo weliba reer galbeedku ay sameynayaan tallaabo kasta oo Moscow ka xanaajinaysa iyo weliba dhaawac gaadhsiinaysa ciidamadooda. Waxaa la ogaaday arrin haddii Ruushka uu ku dhaqaaqo isaga qudhiisa caqabad ku noqonaysa. Hubka nuclearka mararka qaar waa masiibo aad adiga gacmaha ku haysato. Caawa waxaad ogaan doontaan waxyaabaha neefta ku celiya ninkii ahaa Vladimir Putin ee sii xoojinaya arrinta hadda taagan oo yaabkeeda leh. Qodobadaas waxaa raaci doonaa wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe. Waxaynu eegi doonaa xaaladda meesha ay taagan tahay, dhaqdhaqaaqyada Israel ay samaynaysa iyo dhoolatuska Carabta ku socda oo la leeyahay awood maydan hayna, dhaqaalihiinaad wax ku ahaydeen. Marka caawa xaaladdu aad ayay u adag tahay, laakiin waxaan ku hormarayaa wararka dalka Ruushka. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Wararku waa iska soo daba dhacayaan. YouTube-kan subscribe saar si aad xog weyn oo macquul ah aad u heshaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin warbaahinta ayaa indhaha ku haysa. Odaga qol ayuu isku soo xiray. Waxa uu leeyahay: "Waxaan dejinayaa kaartadii lagu weerari lahaa Ukraine oo aan uga caarsan lahayn, caalamkuna uu odhan lahaa Ruushku ma sidan ayuu u awood badnaa." Sidaad la socoteen, Putin waxa uu hore u yidhi ciidamada nuclearka qaabilsan ha la diyaariyo, tallaabo degdega ayaa la qaadi doonaa. Marka adduunka ayaa indhaha ku haya, laakiin waxaa la leeyahay in la isticmaalo hubka nuclearka ma fududa, sababo la xiriira cimilada hadda ay ku jiraan wadamada juqraafi ahaan aaggaasi wada yaala, oo haddii Ruushka uu isticmaalo hubka nuclearka oo Kiev lagu dhufto ay sabab u noqon karaysa Moscowna inaanay badbaadi doonin, oo sunta uu sii daayo gumacyadan la tuuray iyo madaxyada nuclearka iyo bambaanooyinka ayaa saameynaysa dad fara badan oo Moscow ku nool iyo gobollo badan oo Ruushka ah. Marka xaaladdu ma sahlana. Taasi waxa ay sii dhiirigelisay wadamada reer galbeedka. Xog ayay qortay hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA da la yidhaahdo ayaan sidoo kale kula wadaagaynaa. Telefishinka Aljazeera ayaa caawa qeybtiisa dijitaalka waxa uu ku qoray maqaal uu ciwaan uga dhigay "Maxaa hortaagan in Putin uu sii daayo hubkiisa nuclearka kuna garaaco dalka Ukraine sidii Hiroshima iyo Nagasaki wixii ku dhacay Jaban oo kale xilligii dagaalka ay kula jireen dalka Maraykanka?" Warbixintu waxay leedahay tan iyo bilowgii dagaalka Ruushka ee Ukraine bishii February 2022-kii, hanjabaadaha hubka nuclearka waxay ahayd fariin cad, waxaana dowladda Ruushku ay ahayd waxa keliya oo looga baqaya inay tallaabo degdega qaado inay hubkaasi tahay. Inkastoo ay jireen waqtiyo la filan kale baa layidhi weerar nuclear ah, Putin weli ma isticmaalin Hubkaasi khatarta leh. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa hortaagan? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Ruushka waxaa lagu qasbay tallaabo kasta uu ku qaadi karay inuu weerar nuclear qaado, oo ugu dambeeyey kii bishii 1-deedii Janawari, ama aan idhaahday Juun, ka dhacay afartii madaar ee ciidamada cirka wadanka Ruushku ay lahaayeen. Putin waxa uu hanjabaad nuclear sameeyey bilowgii dagaalka, isaga oo sheegay in cid kasta oo faragelin ku samaysa danaha Ruushka ay wajahi doonto cawaaqib aanay ka soo waaqsan, la burburin doono oo ciidda lala simi doono. Sanadkii 2022-kii, markii Ukraine la wareegtay magaalooyin muhiima sida Kharkiv iyo sidoo kale Kherson, CIA da Maraykanku waxa ay qireen in Ruushka uu diyaarinayo weerar nuclear. Xilligaasaa la ogaaday ninkan Putin la yidhaahdo in weerar nuclear uu diyaarinayo. Kadib maxaa dhacay? Waxaa intaasi dheer, Kremlinka ayaa lagu eedeeyey in Kiev ay qorsheynayaan inay qarxiyaan, waa Putin xilligaasi sameynaya, in ay ridayaan bambooyin sun ah oo cawaaqibkooda ay wax weyn ka iman karaan. Laakiin weerarkan lama fulin. Halkii laga filayay gantaalo nuclear ah inay dhinaca Ukraine u duulaan, Moscow waxa ay door biday in ay muujiso diyaargarow ballaaran oo weliba xaaladiisa aada u adag tahay, oo marar badan Aqalka Cad iyo wadamada Yurub meelaha looga taliyaba wadnaha garaacay ku qasbay inay garaactamaan. Sababta waxay tahay ninkan sirdoonka ka yimid ee Ruushka hogaamiye Vladimir Putin nin sahlan ma ahayn. Marka arrintaasaa looga baqayay. Waxay wararku leeyihiin isbeddelka siyaasadda nuclearka ee Ruushka 2024 waxay ahayd mushkilad kale. Moscow waxa ay si cad u sheegtay in la adeegsan karo hubka nuclearka xitaa haddii lagu soo qaado weeraro caadi ah oo aan weyneyn. Xitaa haddii weeraradaasi ay noqdaan kuwo lagu qaaday Belarus, waxa ay noqonayaan oo xuduudda Ruushka ku taalla, islamarkaana Ruushka bahwadaag la ah, in tallaabooyinka nuclearka ay suuragal tahay in la adeegsado. Kadib maxaa dhacay? Ruushku waxa uu doortay inuu abuuro, baa layidhi, ceeryaamo siyaasadeed. Waa ceeryaamo siyaasadeed. Waad dareemi kartaa ceeryaamada wax saxa ma aha, iyadoo aan la garan karin, baa layidhi, halka uu xuduudiisa cad ku taalla. Markaasi hanjabaaduhu waxay noqdeen kuwo aada isku soo tara. Caqabadaha dhabtee hadda markaa hortaagan Ruushka ayaan rabaa inaan kula wadaago marka la fiiriyo arrimaha isticmaalka nuclearka. In badan ayaa la qarinaya, laakiin CIA da Maraykanka ayaa daraasad samaysay, bannaankayna soo dhigtay. Kow, waxaa ka mid ah cimilada oo aan la saadaalin karin xilligan. Sababo la xiriira cimilada, waa adag tahay Putin inuu hadda isticmaalo nuclearka. Dabaysha bariga Yurub waxay u badan tahay inay u wareegto waqooyiga, waqooyi bari, taasi oo ka dhigan in haddii la isticmaalo hubka nuclearka, wasaqda ka dhalata ay ku dhici karta, baa layidhi, gudaha Ruushka. Waa Moscow. Wasaqda hubkii iyo gantaalihii uu riday ayaa Moscow galaya. Juquraafiga deegaanka oo xilligan adag. Waxaa la yidhi qaladka dagaalka ma aha kuwo joogto ah. Qaladka dagaalka ma aha kuwo joogto ah. Ciidanka Ruushka iyo kuwa Ukraine waxay mararka qaar yihiin kuwo aada isugu dhow. Tanina waxay khatar gelin kartaa ciidamada Ruushka haddii nuclear la adeegsado. Furimaha mararka qaar waa isku dhow yihiin. In marka ciidan ay Ukraine leedahay nuclear lagu dhufto wax sahlan maaha, oo kuwa ag jooga oo furinta ku dhow jooga ayaa suuragala inay raacaan. Ujeedada military oo aan la xaqiijin karin ayaa mararka qaar sabab u noqonaysa, sida warbixintu ay tilmaamayso, in hubka nuclearka aan la adeegsan. Ukraine waxay isticmaashay xeelado kala fidsan, xeelad kala fidsan bay isticmaashay oo ciidamadeeda aad ayay u kala firdhisay, taasi oo ka dhigaysa in hubka nuclearka uu noqon karo mid aan waxba ka bedelin dagaalka, xitaa haddii ay adeegsato dowladda Ruushka. Meel bannaana wax ku dhufatay, cidna waxba kumaanay noqon, adigana waa lagu barta. Marka taas ayaa qasbaysa, ayaa la leeyahay, in xaaladda ay aada u sii ballaarato. Fursado badan ayuu Ruushka lumiyay oo hubkan kuwa isticmaali karay. Waxaa ka mid ahaa markii gantaalaha HIMARS la gaarsiiyey Ukraine sanadkii 2022 oo Midowda Yurub iyo Maraykanku ay ku wareejiyeen. Markii gantaalka la yidhaahdo Storm Shadow oo loo yaqaano ATACMS sidoo kale Kiev la siiyey.
Iyo markii drones-ku ay gudaha Ruushka duqeeyeen weliba si ba'an. Arrimahan marka la isu geeyo, waxaa muuqanaysaa hadda in ay wadamadii galbeedku ogaadeen sababaha Ruushka uu u nugul yahay in uu isticmaalo hubkaasi. Weliba waxaa la leeyahay Ruushka sida 2024-kii la saadaaliyey 5580 madax oo nuclear ayuu haystaa, oo haddii adduunka uu kala qaybiyo la leeyahay waa dagaalkii qiyaamaha. Marka hadda waad fahmaysaa sababaha ninkaasi aysan ugu adkayn in Ruushka uu isticmaalo hubka nuclearka.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dalka Jarmalka ayaa isaga dheeldheelaya qudhiisa wadamada Carabta, isagoo maalinba u shaqfal banaaninaya ama u shaqfal banaynaya, haddii aan si kale u idhaahdo, nidaamka Israel. Shabakada lagu magacaabo Israel Hayom ee ka soo baxda Tel Aviv ayaa waxa ay sheegtay in iskaashi ballaaran oo dhinaca difaaca cirka ah, Arrow 3, weliba H2 iyo H3, difaacyada nidaamka cirka ay hadda gaashaanbuur ka noqonayaan dalalka Jarmalka iyo Israel. Maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ayaa ka dhacay Berlin oo ay ka qayb galeen saraakiil sare oo ka socda Israa'iil. Waxaa ka mid ahaa ragga kulankaasi fadhiyey Moshe Fatel oo ah madaxa waaxda difaaca wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa ragga fadhiya, baa layidhi, Cornel Castin Coba oo ah wakiil uga ah arrimaha Jarmalka mashruucan iskaashiga Israel iyo Jarmalka u dhexeeya, iyo ninka lagu magacaabo Yakov Galifad oo ah agaasimaha warshadda MLM ee shirkadda Israel Aerospace Industry, taas oo ah shirkadda ugu weyn ee hormarisa, baa layidhi, wax soo saarka hubka iyo daalaha difaaca cirka. Arrintan waxay ka dhigan tahay marka haddii iskaashigan la ballaariyo oo gantaalaha difaaca cirka Israel ay noqdaan kuwo awood badan, in saameyn ay ku yeelanayso doonitaankii wadamada Carabtu ay doonayeen inay isbedello waaweyn ay ku sameeyaan hanaanka siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. 4.7 trilyankii ay siinayeen Maraykankuna ay moodayeen inay wax badan ka bedeli karaan gobolkaasi oo ay doonayeen dowlad madax bannaan oo Maxamuud Cabbaas oo hogaamiya oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin inay dhisaan. Laakiin maalintii Raamale laga celiyo ciidamada Israel ay dhaheen xiriir sameeya, reer Muqdisho garanaya xiriir sameeya, maalintii madaxdii Carabta wasiiradoodii amuuraha dibadda lagu yidhi xiriir sameeya ayaa waxay ku noqotay arrin yaab leh, taasi oo wasiiradii Carabtu ay xitaa dhiigs ka baarbaareen. Laakiin waxaa la yidhi aamusnaantuba waa jawaab diblomaasiyadeed oo cajiib ah, afka looma kala furin. Waxaa kasii darnayd markii golihii ammaanka heshiiskii la geeyey, qaraarkii ku aadanay in xaaladda magaalada Qase wax laga bedelo, Maraykanka codka veto dhab ku yidhi oo yidhi isaga dhaqaaqa meesha, waxaa meesha kuma haysaan. 14 dowladood ayaa lagu yidhi dib u jeesta, meesha waxba kuma haysaan, adduunka quwad iyo awood baa talinaysa, wax qaanuun la yidhaahdo ma jiraan, codka vetoga wadamada iskale igu soo orod maaha. Arrintan marka hadda ay Jarmalku samaynayaan waxay ka dhigan tahay in dowladda Berlin ay jawaab u dirayso Carabtu ay leeyihiin annagaba Trump kama liidano, gaashaanbuurta NATO ragga hogaaminayaan nahay, lacagta boorsooyinka noo fur, haddii kale waa idigu dul haynaynaa. Marka waa adag tahay baa laleeyahay xaaladda halkaasi ka taagan. Arrinta Israel aan qeybtan halkaas uga gudbo, laakiin aan markan bal eego ninkii Trump ahaa iyo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa taleefanka ku wada hadlay. Wakaaladda wararka ee Shiinaha waxa ay leedahay codsiga in la wada hadlo Beijing kama iman. Dadkeenoo ogaada, annaga wax dana oo inaga haysay madaxweynaheenu inuu Washington waco meesha ma olin. Trump ayaa soo codsaday oo yidhi war odaga Beijing fadhiya Waa nin mucjiso ah, si kastoo aan dhaqaalaha iyo kula dagaalamo canshuurta wax waan ka qaadila ahee. War odayga taleefonka liigu dhiibo. Taleefonkiyaa loo wacay. Marka wakaaladda wararka Shiinaha warka ay qorto waxay leedahay: Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Khamiista maanta ah yeeshay wadahadal taleefan, sida lagu sheegay warbaahinta rasmiga ah ee Shiinaha, iyadoo waxa ugu badan ee laga hadlay ahayd ganacsiga iyo diblomaasiyadda u dhexeysa labada quwadood ee dunida ugu awooda badan. Wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua ayaa sheegtay in wicitaanku uu dhacay codsi ka yimid, baa layidhi, madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Halkan marka lagu leeyahay information is a power, in lagu dagaalamo warbaahinta ayaad halkan ka ogaanaysaa. Su-aasha ugu badan ee wadamada hormaray ay dadkooda isweydiiyaan waxay tahay: war hal la wada hadlay horta iyo codsiga wadahadalka dalbaday yaa yidhi aan wada hadalno? Marka tusaale ahaanba dowladdii Shiinuhu waa u jawaabtay dadkooda ay waxay leedahay codsiga wadahadalka dhinaca Maraykanka ayuu dalabka ku yimid, iyadoo aan faahfaahin dheeri ah laga bixin. Marka waa warka waa cad yahay. Trump waxa uu ku saabsanaa wadahadalkiisa ganacsiga. Trump ayaa Khamiistii sheegay in koox Maraykan ah iyo kuwa Shiinaysa ay dhowaan kulmi doonaan, isagoo intaasi ku daray, halkan waa meeshan u socdo, wadahadalka taleefanka waxa uu si buuxda diiradda u saaray ganacsiga. Ma jirin wax la iska yidhi Ukraine iyo Ruushka, ma la soo hadal qaadin qadiyadda Iiraan. Sidoo kale xalay ninkii Trump ahaa waxaa xusid mudan in uu Vladimir Putin la hadlay ha qariibsan, isagoo ninkii dhagaha xiraa ee Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un ahaa waxaya haddii la arko dhahaya: "War odayoo balaadna xaaladaada iska waran." Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah barta Truth Social ayuu ninkii Trump ahaa qoraal kusoo qoray. Qoraalkaasi waa kan hadda warbaahinta adduunka ugu waaweyn ay falanqeynayaan. Wuxuu leeyahay: "Waan jecelahay madaxweyne Xi." Waayahay, waad jeceshahay. Weligayna waan jeclaa. Kow, weligaana waa jeclayd, weligayna waan jeclaan doonaa. Xaggee loo socdaa marka? Laakiin waa nin aada u adag ayuu yidhi, wayna adag tahay in heshiis lala gaaro. Marka waxaa muuqataba soomaha waxay caawa lagu wada hadlay inaanay wax badan ka jirin. Trump mar kale waxa uu qaaday, baa la yidhi, canshuuro culus xilligii uu xafiiska kusoo laabtay, oo nimanka la yidhaahdo Shiinaha iyo isagu arrasuma jarmikiya waxaanay Carabta dhahayeen lacagaha canshuuraha aadka loogu dagaalamay, oo Trump adduunka uu ka yaabsaday oo qariirad la soo baxo yidhi: "Adduunka intaanaan khasaarnaa, intaana waa faa'iidnaa." Marka intii wax la mida ayuu hadda bannaanka keenay. Labada wadan ayaa badeecooyinkoodu waxa ay saareen 125% oo Maraykanku saaray canshuuraha iyo badeecooyinka ka imaanaya Shiinaha, halka Shiinuhuna ayaa Shiinuhu uu saaray, halka Shiinuhuna 145 uu Shiinaha dul dhigay alaabaha Maraykanka ka imaanaya. 125 ee Maraykanka sameeyeen, 145 boqolkiina waa la tegay. Maraykanku waxa uu hoos u dhigay arrintaasi 30% canshuurihii uu saaro meesha dhigay. Marka aad fiiriso, marka 25% markii laga jaro 30% kala jaro, laakiin Shiinaha tallaabo badan ma qaadin. 30 maa laga dhima? Haa, 10% aan ana jaraya. Marka lagu dagaalamayo diblomaasiyaddu waa noocaas. Akhyaartayna la socotaay, weli xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe waa adag tahay, waxaana muuqanaya in tallaabooyinka la qaadayo ay yihiin kuwo adag. Dowladuhuna waxay muujinayaan tallaabo u eg in aan waxba la isku reebanayn. Ninkii aan xoog lahayn isagaa la xabaalaya oo cid dhahaysa ha loo turo ma jirto. Qaybtan intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idila saaxiibayaal, soo dhowaada. Macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan diblomaasiyadda, dagaalka, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ee Bariga Dhexe ayaan halkan kusii falanqeyn doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.